Askari ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ayaa afar qof ku dilay magaalada Qabri Dahar, kuwaasi oo uu ku jiro mas-uul ka tirsan maamulka magaaladaasi. Sidoo kalena waxa uu dhaawacay dad kale oo goobta ka dhowaa. Askariga ayaa ciidamada milatarigu isla goobta ku toogteen. Sida ay sheegeen dad ku sugan magaalada Qabri Dahar, askari ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ayaa saaka ku dilay afar qof, dhowr kalena ku dhaawacay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka uu askarigani laayay ayaa kala ahaa saddex raga iyo qof dumara, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha xaafadda lixaad ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Askarigan lagu eedeeyey in uu falkan geystay ayaa intaasi kadib isla goobtaasi ay ciidamada milatarigu ku toogteen. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay ciidamada milatariga ee dalkaasi, balse waxaa TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida la hadlay hoggaanka nabadgelyada Axmed Nuur oo sheegay in ay baadhayaal ka socda heer deegaan ay Qabridahar u direen si ay u baadhaan falkan ay ka argagaxeen shacabka deegaanku. Maaha markii ugu horreysay oo askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka uu xabad ku furo dad rayid ah gudaha deegaanka Soomaalida. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii askari ka mid ahaa ilaalada gigida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga uu ku dilay xildhibaanad Juweeriye Subcis. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Ilsar, halkanina waa Elsar Media. Haddii aad ka mid tahay asxaabta aan nagu xidhnayn, fadlan nagu soo biir oo la wadaag asxaabta kale warkan.